Xafiis qaabilsan arrimaha qunsuliyadaha oo ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xafiiskan ayaa ku dhex yaala xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa si rasmiya u furay xafiiskan, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Puntland iyo saraakiil ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadii furitaanka ugu horreyn waxaa ka hadlay Shiine Xaaji Bashiir oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kana warramaya waxyaabaha uu qaabilsanaan doono xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Madaxweyne, waxaan waxyar rabaa inaan ka taabto anoo ku faraxsan maanta shaqada halkan aan u fadhino taariikhiga ah. Waxaan idinla socodsiinayaa bartamihii sanadkan, bishii Abril aakhirkeedii, hoolka aan fadhino maanta ayaa waxaan ku casuumnay kuna soo dhaweynay wasiiradii federaalka iyo xildhibaano nooga yimid Muqdisho iyo madaxdii kale oo isteedyada oo halkan shir ku lahaa. Xafiiska ayay kormeer ku sameeyeen, lagu soo booqdeen, kadibna howlkan ayaa kula sheegay. Waxaan la socodsiinay dhibaatooyinka xagga shaqada naga haysta oo ay ugu daran tahay baasaboorada dowladda, madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyooyinka laamaha federaalka ay soo dalbadaan, dhibaatada naga haysa oo naga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyey, inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta seminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan, oo maadaama dowladdii dhexe ay yihiin ay xafiis ka furan karaan isteedyada. Marka annagoo taas diiradda saarayna ayaa wasiirkii wuxuu naga aqbalay, Axmed Ciise Cawad, in arrintaas uu Xamar ula noqonayo, dadaal weyna ka geysanayo.
Maxamed Cali Gacal, agaasimaha waaxda qunsuliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkuu degan yahay meesha ugu dhow si maaragtay barnaamijka ku toosan, maxaa la yidhaahdaa, tasdiiqa shahaadooyinka, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday baasabooradii ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen wakaaladihii, dukumentiyadaasoo dhan waxaa laga rabaa maaragtay waax kasta oo dalka kamida in la geeyo. Marka sidaas darteed waa ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen xafiiskiina aad noo furteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, madaxda tan halka joogta iyo tan dalka joogta intaba.
Cabdixakiin Axmed Guuleed oo ka socda xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda xafiiskani leeyahay iyo dadka waxa uu u sahlayo.
Kulamaa dadku adeega u dhowaadana, dowladnimadu way hagaagaysaa. Marka maanta oo bishu 10 tahay islaamka, oo maalin barakaysana oo dadka intiisa badan sooman yihiin, inay ku soo aado laftigeeda Ilaahay baa doonay ee waxa annagu aan doonnay ma ahan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen. Marka dowladda federaalka sharaf weyn bay u tahay in ay maanta faracan ka furto Garowe. Kii ka horreeyena waxaan ka soo furnay Baydhaba. Xafiiskan wuxuu kaloo qaban doonaa insha Allah serviceka uu idinka saacidi doonaa annaga iyo immigrationka aan wax yar isugu dhibanayn baasaboorada, serviceka iyo diblomaasiga. Ayadana insha Allah gacan weyn buu ka geysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo arrimaha dimuqraadiyiinta ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa soo dhoweeyey xafiiskan laga furay magaalada Garowe, waxaana uu calaamad su'aal saaray baasaboorka Soomaaliga ah oo ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya halkii ay ahayd in lagu qoro Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Oo la caddeeyo, innaga dalku wuxuu ku heshiiyey inuu federaal noqdo. Micnaheeduna waxa weeye maamul daadejinta mas-uuliyaadka waxaa iska leh, sidaynu wada ognahayba, wixii qaybsan oo dowladda dhexe ay leedahay maahane, inta kale waxaa iskale dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaana la rabaa wax badan in la caddeeyo intaan hoos loo daadigin. Tan waynu ognahay, waa shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa la rabaa inay cad yihiin waxyaalaha ku xeeran arrintaas laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka dhaho, maadaama agaasime ku-xigeenkii laanta socdaalku uu jooga maanta, ay fursad tahay. Baasaboorka Soomaaliya oo la daabacayo, mudane madaxweyne, waxaa ku taalla Somali Republic, passport for Somali Republic. Federaalka waa ka maqan. 15 sano kadib oo dalkan uu leeyahay dastuurku kumeelgaarba ha ahaadee, oo dalkan u dhismayo hannaan federaal, in weli baasaboorrada la daabacayo ay taa dhinac marsan tahay, waxaan u malaynaya in wax badan la iska weydiiyo u baahanta. Intaas waa horudhac. Waxaanse jeclahay kelmadahan oo kale madaxweynaha ina dhihi doona.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo sheegay inay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse looga baahan yahay dowladda federaalka ahna mudnaanta Puntland leedahay in aysan meesha ka saarin.
In ay xafiis ka furaan oo weliba tan wasiirku ka hadlayay, annagoo tuunsanayn oo hadii goor maxay toy dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhacu tahay inay furaan. Waxaa la yidhi midbaa reeraha, midbaa Xamar tegay oo wuxuu arkay gaadhi yar oo kuwii enatreyga berigaa Xamar jiri jiray oo uu daba gaadhiga weyn baa dambeeya, kaa yarna waa ka horeeya. Wuxuu yidhi beerowba isna waa ka cararaya, kana waa ka hadlaya, waa daba ordaya oo waraabuhu ka celinaya iyo inuu meelahaas. Way fiican tahay oo annagu runtii federaalka waa saasaan u daba ordaynaa. Waxaanu qabnaa inaan Puntland inay tahay tii geysay federaalka iyadoo la kala qaxay calankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ah. Runtii Puntland waxaan ayaamaha kan arkay oo ii imanayay oo runtii waxaan u geeyey madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare waa markii halkii noo yimaadeen dadkii geeyey iyagoo tuurta ku sida meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya dowladda geeyey ilaa 4000 oo wiil iyo gabdhaba leh, ilaa $40 milyan baa xisaabtii lay sheegay. Anigu maan joogin. Kuwii ku lahaa weli oo ay ka maqan tahay baa ii yimaan u geeyey odayaashaas oo weli qaylinaya. Marka way jirtaa runtii in nin baa wuxuu igu yidhi qoladaa waxaa laga koonfurta waxaa laga yidhaha saddexa meeshaad ka weydo maxay tahay, waxba kuuma yaalin saddexa. Waar maxay tahay baan saddexda? Xurmo, xoolo iyo tii kale maxay ahayd? Xoolo, xurmo iyo xil. Marka waxaan aad aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.